Ushaas keena kii oo dhiiba oo noqon haddana. Alla aabbo, aabbahay markii iga soo qaado, markii maxaa dheed qof taabana ma jirto, Ilaahay igu aamin.
Ninkii gabadha qabayna waa garaacaya, dumaashigiina ul buu doonaya. War adduunka roganka, war dadkani maxay ahaayeen? Waxaan miyaan Soomaali ahayn? Dadkani miyaanay Soomaali ahayn?
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Ninkan dumaashidii oo maradu ka dhacdo oo walaalkii garaacaya u shukariya yaqyaqsi xuma, wuxuu miyaanu gusuusin? War waxaan wax laga hadli karaa maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax laga hadli karaa maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halkaasaan ku joojinayaa clipka, kamaba hadli karaba waxan.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Walaaka Aftax Boodhari, channelka daawanaysaana waa channelka Aftax Boodhari. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka ee subscribe ku saartid, furagan baleenka si aad u noqotid rukuntaa ugu horreeya ee la kulmaa arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo barnaamijka fanka iyo suugaanta, hobolka iyo heesta iyo weliba qamshax qamshaxda. Kusoo dhawaada, waa barnaamij runtii aad iyo aad xasaasiyadiisa u leh. Adduunyada nin joogow wuu yidhi, maxaa aragti kuu laaban inta aad nooshahay? Waxyaalo badan baad la kulmaysaa. Barnaamijkan iyo clipkan aan maanta inoo hayo runtii waa barnaamij iyo clip cajiib, runtii aad cajiib u ah oo aan aad ula yaabay. Weligay ma arag masayr noocan oo kale ah. Waa masayr waa dhaaftay, waa qayb waalida ka mid ah. Nin naagtiisa ku dilay, maxaad cilaan u saaratay? Maxaad u cilaamatay? Maxaad xinne u marsatay? Nin naagtiisa ku dilay oo reerkiisa iyo faamilkiisa iyo la jooga, intuu soo eriyo, soo garaacay, markii reerkood u tagtay kasoo bariyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, faamilada Soomaaliyeed, gabdhahan ragga ka soo cararaya ee aad dib ugu celinaysaan idinkoon waxba hubsan, ha la joojiyo arrintaasi. Waa xadgudub haweenka Soomaaliyeed ku socda, leanna hooyaana dhashay, gabadh baa nala dhaatay, qaar baanu eegay arrimaha bulshada iyo mustaqbalka sugayna, waxbaanu garasa ama dhashay amaad dhali doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war xeerkan qallafsan ee qallooca ee gabadha markay soo cabato iyadoo waxba la eegin ninka lagu celinaya hala joojiyo. Waxaa intaa isi dheeroon barnaamijkan kala sii yaabana, war nin iyo naagti waa isdili jireen, ama ha ku masayro ama ha ku masayrto, laakiin dumaashi, nin dumaashidii garaacaya oo budh la dhacaya, jirahay iyo joogahay iyo abkay iyo oday sheeg noloshaydii mana maqal mana arag, laa shuufnaa walaa aragnaa walaa samacnaa walaa basarnaa walaa maqalna. Waa arrin dhacdo naadir ah weeye, nin dumaashidii gacan u qaaday oo walaalkii la dilay. War dhaqankani muxuu ahaa? Miyaanay dadkani miyaanay dad Soomaaliyeed? War goormaa sida loo go-a? War bal barnaamijka la dhegeysta oo sii share gareeya channelka, waa Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Channelkana subscribe saar. Daari idinku duntayaad. War maxaa gacmaha idin haystaa? Habeen iyo maalin waa xiiqsannahay, halkaasaan igu soo fadhinaya. Barnaamijka sii share gareeyo, channelka subscribe saar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waatan gabadhii Soomaaliyeed, aan wada dhegeysano.
Oo ii garacay saaba lii garac makasaani. Markaas waa 6 saac meelahaas. Waxaa lii garac makana ma aqaanani, waaba lii garacay. Markii sii garacay aan ka fakaday, tolaa imaaday, tolkan waa celin waaye, anata waa ka fakaday. Ciddaa aabbahay imaaday oo 7 saac markiis imaaday, waa idoo imaadeen haddana.
Markii hore gabadha, markii hore aba lasoo buquujiyey oo lasoo garaacay, waa soo carartay. Sidaa hore idinku sheegay, gurigooday timi, waa laga daba yimi. Tolkeeda dhex tagtay, ninkii naagta qabay, gabadhan qabay iyo dumaashigeed iyo odayaal kale baa u yimi. Bal idinku meeshaa waxaa ka dhac, war loogoo maragba. War ummadda Soomaaliyeed hala digtoonaado oo dumarka Soomaaliyeed ee soo cararaya mas bay ka soo cararayaan, dib ha ugu celinin.
Toban ruux hayeen, way daba imaadeen, way qaadeen. Aabbo waa diiday, lama qaada qofkaan, ha joogto, ha barido. Markiis may aaminayso, may aaminaysooni. Walaalkiisa dhe Xasan Maxamed Nuur, may aaminaysooni, qofka rumaytan hata ku taabto ma jirto. Igu leeyahaas dhe, waa lii qaaday, iddaa liigee brodhow, taxiyaa lii geliya, duurkaa lii geeni.
Dumaashigeed ayaa odayga wuxuu ku leeyahay, gabadha anaa mas-uulka ah. Macnaha hadalka gabadhu say u leedahay, gabadhu xoogaa lahjad bay ku hadlaysaa yar adag. Waxay tiri dumaashigay baa wuxuu yidhi odaygii, gabadhan xitaa rumay, rumaygu waa caday, caday xitaa saa lagu hormaya, anaa ka mas-uula. Waayahay, markii gabadhi taxi baa lagu qaatay, duurkaa la geystay. War ilaan talaado, war ilaan talaado.
Afar meel kor aa lii geeye.
Markaa ku galay?
Taxi ah, taxi waxaa lii geeyay aabahay ii geliyani. Xoogga inta lii qaad 10 ruux, toddoba ruux inta ka qaadani. Taxi waa gel diidani. Gabadh waa wareysanayna ay dheheen. Kaale gabadha keenne wareyso ay dheh aabahay. Inta kuma wareysanayn naagtay ma inta wax ku wareysanani. Guri gale ku wareyso, inta kuma wareysanay, duurkaan geysan.
Gabadha waxaa halkan ku wareyso.
Wuxuu yidhi gabadha manaagteeda dadka hortooda ku wareysanaya, waayahay guriga la maya lama gelayo ee duurkan geysanaya. Odaguma waalaa marka odaygan gabadha dhalay ma nin waalan buu ahaa? Yacni halkaa waxaa kaaga muuqanaysa tacadiga haweenka Soomaaliyeed aynu ku samayno. Gabadh walaashahay baa soo ooyeysa, ninkii baa soo dilaya, gurigaad imanaysaa, na maxaa meesha ku dhigay gabadhii baa naabaxnaya gurigaa ku noqo baad oranaysa. Weydiin maysid gabadhan waxay la ooyeyso, ma dilan tahay, ma urku dhiig ugu celiyey, ma feer baa jaban, waxbaadan waraysa baa naayax ku sheegan naag guriga ii joogjoogta maqaana tag naaya gurigaaga baad oranaysa. Kelbadii dhegta adigu hayaad guriga u gelaysa, waa mas ninka guriga u fadhiya gabadha. Bal ibtiladan idinku ila dhegaysta.
Meelaan geysana xag duura liigeeni sugi walaalkiis Xasan duurkaa liigey afar meel koraa liigey meeshii qabri hal ruuxaas lagu daraade int qabrigaada meesha waay maanta waa ku dhammaatay bilaawayo baangay soo baxsaday maanta waa ku dhammaatay meesho aduu waa ka tagtay waa loo gowracday. Markaas waxaa waay 8 saac meelaha.
Ninkii gabadha qabay iyo ninkii la dhashay gabadha dumaashigeed ahaa, reerkii intay inanta kasoo kaxaysteen duurka geeyeen bay qabri geeyeen, baangadana waa la soo baxeen. Waa lagu gowracayaa bay dheheen, maanta caawa waad dhimanaysa. Waa anigu ninkan naagtiisa haysta aanu lama yaabaniye, war ninka dumaashiga sootay dumarku ku arraweeloon jireen. Aniga gabadha walaalkay qabo hadday xitaa isqabtaan aan guriga soo galo eegay waa waxa weeye waa sidoo aniga igu soo imbarsa, war ninkan la hadal, markaasaan isaga geesaha ka garaacaya. Laakiin dumaashi nin naagtiisii dilaya oo nin la sii dilaya, malaa ummaddan anu garan maayo de, waxaan anuma fahmin.
Anaa maxaa haliyaan dhe al markii lii dila xena ayaa kuu saari liidhe xenana qof ii saar ma jirteen aan saartay shaahidaan qabani hadda halkan waa laga raba lacagta.
Waxaa laygu dilayaa bay tiri, xinaha maxaad u saaratay? Yaa ku yidhi xinaha marso? War ma addoon baa? War miyuu iibsaday? War ma alii lahaa buu kala wareegay? War ma isagaa dhalay? War ninka ku dilaya gabadha xinaha maxaad u saaratay oo haba dilaya dumaashigeed la socdo ee baangad inta loo qaato la rabo suuka in la gooye la garaacayo? War dhaqankani muxuu ahaa? War waxaani maxay ahaayeen? Addoonsi waaba dhaaftay taniye. Waa hooyo sagaal ciyaala dhashay, ninkan sidan u gelaya sagaal ciyaala bay u dhashay. Laakiin anu ninkan lama yaabaniye, waxaan la yaabanahay gabadha aabaheed iyo ninkan waxaan samaynayo walaalkii oo la samaynayo ninka dumaashadii garaacayo. Dhaqan ba'ay, dhaqan ba'ay, dhaqan ba'ay, dhul shisheeyaan maqli jir.
Qof ii saar ma jirtaan dhe aan helna qof xenaa kuu saara soo baxi saaxiibay qabtaa saaxiibaan qab ma jirtaan dhe waa sheegaysaa sheeg bilaawaan kuu gowraynaa baangada waatan bilaawaa kan.
Waxba ulama hadhin, waa lagu gowracaya, briq baa lagaa siinaya baa layidhi, dhegtaa dhiigga lagu daray haddaan sheegay. Marka waxaan idhi anugu gabar xinne lagu dilayo, anugu ninku inuu masayrsan yahay kama soo qaado, laakiin dumaashigeed iyo aabbaheed oo la yidhi gabadhaadi waa duurka la geynaya oo lagu soo wareysanaya, halkaa inuu xabad kaga dhuftay. Nadalka waa nadale.
Waa lii garacay marka Xasan waxaa soo guura xeega soo guura baangayna qabta xeegaha soo guura ushmaa xeega waay taas waxaa soo garaac Xuseen. Markii heega ka dhammaatay dharbacad lugta labadaba saan laas iga dhig afgomba markay noqto qoorta igu istaaga Xuseen jubadada.
Xeego macnaha malaa ul macnaha dhulka ka baxda weeye. Ul baa gabadha dabada loo qabtay, waa la karbaashay, dabada lugood baa lasku dhuftay. Xasankiina waa u haya, isaguna jiqiilku kaga taagay adduunyo.
Ushaas keena kii oo dhiiba oo noqon haddana alla aabbo aabbahay markii iga soo qaad markii maxaa dheed qof taabana ma jirto ilaahay igu aamin ma aaminayso aasdhe aabbaha was aabbaha waa la wasakh.
Adduunyada nin nolow maxaa aragtii ku laaban. Ninkii lahaa ilaahay dartii igu aamin oo gabadhaada igu aamin, aabbaha waxaa ku sameey buu leeyahay. Adiga aabbaha oo meel baa digada iyo dambaska bal adeegii isagiina ul buu doonayaa, ninkii gabadha qabayna waa garaacaya, dumaashigiina ul buu doonaya. War adduunka roganka, war dadkani maxay ahaayeen? Waxaan miyaan Soomaali ahayn? Dadkani miyaanay Soomaali ahayn? Nin dumaashadii oo la garaacayo Daawanaya wuxuu miyaanay Soomaali ahayn? Waxaan miyaanay Soomaali ahayn? Nimankan waxaan samaynaya miyaanay Soomaali ahayn? Aaway dhaqankii iyo dhiiggii Soomaalinimadu mee? Wallaahi iska daayay. An waxaan isla aaminsanahay nin Soomaaliya oo dumaashida walaalkii garaacay hadduu ugu yimaado in isaga dhabi dabada qoon lahaa, laakiin nin dumaashida usha lagu garaaci lahaa doonaya.
Qananaan kuma daray haddana qabrigaana lagu duugaa cawadan bas adduun waa ka tagtay miisho si ligaraa ligaraa 9 sac la gaar gaariga lagu soo tuuray ciddaa liigeeya guriga.
9 saac oo habeenimo ku gaadhay sidii habeenku dhan inantaa duurka lagu haysto oo lagu garaacayay. Waa nin iyo walaalkii baa garaacayay, waa kii qabay iyo dumaashidii. War ma addoon baa? Qof miyaan bini aadan ahayn laiska garaacayo? Odayga dhalay waxaanu leenahay ninkaa dhegta dhiigga u dar, kalabka naasaha dheer, intuu inantaada ka gooyo waa inaad ka goysaa. Haddii aanad ka goyn, alla yidhaahdaanba qof ahaynba.
9 unugaan qabani ani ilmahayd mooy, qof kala joog ma jirto. Gurigaa liga tuuraa liga tegay, qof ii soo maray ma jirto. Halka habeenaan bari habeenka labaad.
Warma dhagax ba guriga intaa loogu turay baa laga tegay. 9 ciyaalana waa laga dhalay. Cuquubadayna haysata iyo ba iyo hoogganna haysta iyo dhibaatada Soomaaliyana haysata iyo goblankan iyo kala haadkan iyo dayacan iyo dowlad la-aantan, wallaahi waa cuquubada aynu hooyooyinka Soomaaliyeed ka gelino, waa cuquubadooyinka aynu hablaheena ka gelino, waa cuquubooyinka aynu dumarka Soomaaliyeed ka gelino. War wuxuu miyaanu bini aadan ahayn? Ma dhagax baa? Ma tiir baa? Waad ka dhalaysaa, waasay kuu dhalaysaa, markaasay ku dhashay, markaasay kuu xambaaraysaa, markaasay adiga ku xambaartay, markaasay kuu nuujinaysaa, markaasay adiga ku nuujisay, markaasay u karisay oo adiga kuu karisay oo aabbaha u karisay oo awowgaa u karisay oo adiga kuu karisay oo kaa dhashay u karisay. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma, laakiin daayeertaa lagu badan, daayeertaa lagu badan.
Xasan, ha sheegin as dhe, ha sheegin. Haddii hadalkaan sheegto waa ku gowracaynaa. Labadooda way dheheen, Xasan kale ma labadood.
Ninkaaga?
Ninkay Xuseen ala dheha, maba qabeen horta.
Yaa ku dhahay arrintaas?
Allah.
Ha sheegin yaa ku dhahay?
Labadood, Xasan iyo Xuseen, labadood way dheheen hadalkaan haddii sheegto.
Marka Xasan iyo Xuseen.
Labadooda waxay yidhahdeen ha sheegin, haddaad sheegtid waa lagu bireynaya inaanu duur kula tagnay. War wuxuu dhaqan xumaa maxay ahaayeen? Waxaani miyaanay Soomaali ahayn? War anigu ninka naagta qaba gartay, ninkan dumaashidii oo maradu ka dhacdo oo walaalkii garaacaya u shukariya yaqyaqsi xumaa, wuxuu miyaanu gusuusin? War waxani wax laga hadli karaa maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wax laga hadli karaa maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halkaasaan ku joojinayaa clipka, kamaba hadli karaba waxaan wax laga hadli karaba maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gabdhahan idiin soo ooyaya aad bahlaha ku celinaysaan, marka horena hablihiina waxaad siinaysaan dhaqankooda iyo nasabkooda iyo meeshay kasoo jeedaan iyo waxaan waxay yihiin iyo inay Soomaali yihiin iska baara. Hadday inantaada kusoo cararto, odayow garcasow, ha ku celinin hor. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay dulman tahay, gabadh masayr usoo carartaa waa laga yaabaa inay jirto, laakiin inay dulman tahay laga yaabaa. Gabdhaha bahlaha ha ku celinin. Odagaana waxaan kula dardaarmaya, ninka inantaada sidaa u galay, bur intaad qaadid tuu taagaba jebi nidalka naasaha dheer. Eegay, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka Aftax Budhar, war channelka subscribe saar, eega oo sii share garay. Tan iyo taa dub kulmi doona, ka taga warsan nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.